Alxamdu lilahi wbihi nastaciin cala amur dunya waddiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad iskale, ilaahaygaasoo noogu nimceeyey nimcooyin kala duwan oo aan la soo koobi karin, nimcooyinkaasoo ku tacalluqa dhinac kasta oo ka mida nolosha qofka mu'minka ama bini aadanka ah. Nimcooyinka Ilaahay uu noogu nimceeyey kuwo qarsoon oo yacni gudaha ku jira iyo kuwo muuqda ayay iskugu jiraan. Nimcooyinka Ilaahayna siiyey jala jalaaluhu aad bay u tira badan yihiin, cidna ma soo koobi karto. Laakiin bini aadamku waa mid kufri badan oo juxuud badan iyo inkiraad badan oo qarin og xaqa Ilaahay, juxuud iyo doodna ku dhisan bini aadamku. Walaalayaal, Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu naga mudan yahay weyneyn, weliba weyneynteeda xaqa ah oo uu mutaystay jala jalaaluhu wa caduma sultaanuhu. Nimcooyinka Ilaahayna siiye waxaa ka mid ah Ramadaankaas ama bishaasi aynu soomayno oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala bilaha uu ka doortay ee Ilaahay uu ka jeclaaday 11-ka kale ee bilood, sidii Ilaahay ee nebiga Ilaahay ee Yacquub ahaa ooga jeclaa wiilashiisa, wiilkii la oran jiray ama nebigii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, ayuu Ilaahay bilahana uga jeclaaday Ramadaan. Waxyaala ay kulansatay ama fadaa'il ay kulansatay darteed iyo qiimo ay leedahay. Su-aashu marka waxay tahay, ama xalqadeenna ama kelmadeenna koomaan aynu ku tilmaamaynaa, bisha Ramadaan ma akhlaaqdan dhisnaa mase akhlaaqdan duminaa? Bisha Ramadaan ma akhlaaqdaanu qurxinaa mase akhlaaqdaynu dhulka ku duugnaa? Bisha Ramadaan ma dadaalnaa oo akhlaaqda wanaagsan baanu ku dadaalnaa, cibaadaadka iyo daacadaynu muujinnaa oo aynu nuurinaa, macaasidana waxaynu ugu gargaarnaa inaynu daminno, mase inaynu macaasida muujinno daacaadkana yaraysanno? Miyaanu bisha Ramadaan ku qaabilaynaa ama yacni dhexdeeda ku samaynaynaa? Bisha Ramadaan waxaan ku noolaanaynaa khiyaali aynu ku noolaan jirnay bilihii ka horreeyey, mase xaqiiqada nafteena u sheegi doonaa? Bisha Ramadaan waxaynu noqonaa ummad ku nool tanaaqud iyo isbaraanbarid iyo iska hor imaad. Meeshaan ku noolaan lahay ummad waa iswaafaqid, ummad ka run sheegaysa waxay qarsanayso ay maaragtay uurka ku haysato, mase waxaynu ku noolaanaynaa ummad muujinaysa wax uurka ugu jira wax khilaafsan, ummad nifaaq iyo been iyo dajal ku nool miyaan noqonaynaa bisha Ramadaan? Maya. Bisha Ilaahay uu noogu talagalay inaynu dadaalno, bilaha kale saana u dadaalin. Waxaa jira, sida bisha aynu ognahay fadligeeda, waxaa jira in shayaadiinul jinni la xiro, laakiin macaasifashadii shayaadiinul insi waa soo jeedjeedaan wey. Waxay nagu baabi'iyeen ama dadkay ku mashquuliyeen, gaar ahaan haweenka, shayaadiinul insi inay musalsalaad usoo bandhigaan. Kelmadeenna waxaan rabnaa inaan ku tilmaano musalsalaadka Ramadaanka, musalsalaadka Ramadaanka, taxanayaasha, riwaayadaha Ramadaanka ay dadka qaarkood ugu talagaleen, shayaadiinul insi ay ugu talagaleen, dad ayagu noloshii ka dhacay, dad ayagu cibaadadu ay ku yaraatay, dad ayagu ay ku fashilmeen noloshii guriga iyo qoyska ay ku fashilmay, baa waxaa noo soo alifayaan iyagoo shayaadiinul insi ah, laakiin ina hebel iyo heblaaye iyo hebel ah ama ina heblaaye ah Ramadaanka yani waxay noo soo alifayaan ama ay diyaarinayaan musalsalaad meesha iyagu Ilaahay xaggiisa u ooyi lahaayeen oo carari lahaayeen, ceebtooda iyo dembigoodana ku ooyi lahaayeen. Sababta waxaa weeye walaalayaal, ma waxaan ugu filnaan waayey 11 bilood waxaynu samaynaynay oo macaasi ah oo dembiya miyaan ugu filnaan weyey? Baynamaa bishaa yarta ah ee hadhow hadday hadda ku dhaaftaba inay hadhow kugu soo aada gaaraysid ayba iska maaragtay shaki ku jiro ama yacni ixtimaal iyo mala tahay, meeshaynu ka faaidaysanaa bishaa fursadda yar oo xataa haddaad dembi samaysa, war bilaha kale ma ku deeqi waaye dembigii, toobad la-aantu bilaha kale ma ku deeqi weyde, riwaayadaha iyo musalsalaadka bilaha kale ma ku deeqi waaye. Baynamaa Ramadaanka aynu ku mashquulinayno dadkeennii yani haddii alaga cibaadaysan lahaa, dadaali lahaa, bishii soo jeedka, bishii qur-aan akhriska, bishii allabariga, bishii xiriirinta qaraabada, bishii dardaaranka wanaagsanaa, Bishii waxa weeye raganimada, bishii go'aanka, bishii dadnimada, bishii dadaalka iyo ijtihaadka, bishii nuurinta guryaha Ilaahay, bishii yacni wanaajinta dadka mucaamilkaad la macaamilaysid, akhlaaqda wanaajinteeda. Bishii noocaasa waxaan ka dhignaa bil kaslaan, bil hurdo, bil musalsalaad, bil waqti dhumis. Yaa subxaana Allah, waxaasi bilihii hore mana deeqi waayeen walaalayaal. Musalsalaadka tiifiyada Soomaalida qaarkood aan ka sheekayn wadaniyad, laakiin 24-ka saac dadka ay u soo alifaan musalsalaad iyo maaragtay riwaayado, riwaayadahaasoo nolosha ka dhacsan oo akhlaaq iyo diintoona aan ixtiraamin. Dadka muslimiinta dhinacyo badan baa laga soo weeraray. Xagga waxaa laga soo weeraray oo la rabaa in la kiciyo shubuhaad iyo shahawaad. Shubuhaad baa lagu shubay oo caqiidadoodii baa la fasahaadiyey. Kooxo u saaxiiba gubis iyo gowrac, dil iyo qaraxyo, gaalaysiin xaqdarraa ayaa naloo sameeyey iyo balaayo kaleba. Caqiidadeenni sida loo xumeeyo oo loo suurad xumeeyo islaamkeennan cadiimka ah ee naxariista iyo saamaxaadda iyo waasicnimada ku dhisan, diinteenni xanafiyada ahayd ee samxada ahayd, samaaxadda ku dhistay, alxanafiyatu samxa ee Nebi Maxamed ku magacaabay, diintii noocaas ahayd ayay rabaan inay suurad xumeeyaan. Marka asxaabu shubuhaad ayaa ummaddii yacni soo weerartay oo xagga diintoodii ka yani caqiidadoodii ka shaki gelinaysa ama caqiidadooda fasahaadinaysa, oo waxaan caqiido sax aan ahayn ka dhiganaya caqiido sax. Waxaa jira qolo kale oo min junuudi ibliis ah oo iyaguna shahawaad kicinaya. Shahawaad waa kuwa u saaxiibkaa calaaqaadka amba xiriirka xaqdarrada amba xaaraamta ah, kuwa alifaya jacaylka beenta ah, kuwa alifaya riwaayadaha iyo musalsalaadka ramadaanka. Waa asxaabu shahawaad, waa kuwa yacni haddee ka tegey asturnaantii, ka tegey xishoodkii, ka tegey xishmaddii, ka tegey runtii, ku nool khiyaali, ku nool wax isdabamarin, ku nool calaaqa been ah la alifayo gabar uur qaadaysa oo ilmo dhalaysa oo ka dhalaysa miday shukaansan jirtay amba saaxiibkeed, kadibna iyadoo maaragtay dee asalba laga keenay musalsalaadkaasi dad diintooda xun tahay oo asalkooda ay tahay kuwa gaala ah, laakiin naloo soo munguuriyey, asxaabu shubuhaad wa shahawaad ay keeneen. Asalka musalsalaadka markaynu fiirnay xataa kuwa Turkiga, Turkigu wuxuu ugu talagalay musalsalaadka si ugu xaysiiyo dhulalkiisii dalxiiska oo dalxiis badan u helo. Dadkii cuqalada ah ee caqliga lahaa ee reer Turkiya la waraysteen waxay dhaheen, wallaahi haddaad ogaan lahaydeen musalsalaadka Turkiga sababtii loo alifay iyo dadka alifay meesha laga keenay, waqti kumayna dhamaysan ama dhegihiina miyna siiseen, kumayna dhegaysateen. Waa la ogyahay waayihii hore ee musalsalaadka Turkiga ay soo baxeen wax maaragtay daawasho amba yacni wax fiiro gaara siiyey ma jirto. Idigu 2006dii wixii ka dambeeyey xoogaa soo aanbaxeen, gaar ahaan markuu soo aanbaxay musalsalkii loo yaqaanay yacni ama filinkii Nuur, musalsal Nuurkii loo yaqaanay iyo kuwii ka dambeeyaba, ilaa la yidhi 80 iyo dhowr milyan oo qof ayaa daawatay. Inta badan haween bay u badnaayeen, yacni 70%, yacni 80 iyo dhowrkaa milyan, 50 iyo dhowr milyan oo ka mid ah waxay ahayn haween u dhexeeya 15 ilaa 50. Maanta inta badan haweenkaa lagu imtixaamay. Sharcigeenu musalsalaadkan aynu maanta naqaan, hadday Carabta noqotay, hadday Turki noqoto, waxa weeye inaan munkarka inkirno. Ilaahay baana amray. Diinteennu waxay ku dhisan tahay wanaagoo lays afro, xumaantoo layska reebo. Wanaagga lays amraya kan ugu weyni waa tawxiid, xumaanta layska reebayena kan ugu weyni waa shirki. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ummatu Maxamed ku ammaanay oo ummadaha ay uga fiican tahay uguna khayr badan tahay inay wanaagga isu sheegto, xumaantana iska reebto. Ilaahay wuxuu leeyahay: udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Waa muhiim inaynu fahanno noloshaynu u nool nahay, diinteenna waa inaynu fahanno, akhlaaqdeenna lasoo weerarayo waa inaynu fahanno. Akhlaaqdeenna maanta waxaa lagu burburinayaa magac diimeed ama magac haddii alla kuuran yahay la sheeganayo ilbaxnimo, laakiin labadood waa laba dhacay, labada noocaas. Magacyada waa lagu qurxinayaa, laakiin magacyada iyo arrimaha waxa ku dhex jira waa wax diintaada iyo caqligaada burburinaya. Ka sheekayn mayaan taariikh wanaagsan, ka sheekayn mayaan haddii alla kuuran yahay wadaniyad, ka sheekayn mayaan. Musalsal bay kula soo doonanayaan ku dhisan sino, ku dhisan been, ku dhisan tuugannimo, wax isdabamarin, calaaqa iyo xiriir xaaraama, jacayl khiyaali oo beena.
Inta badan dadka alifa musalsalaadka iyo riwaayadaha waa dadka ugu fashilka badan xagga qoyskoodii. Ninka riwaayadda matalaya jacaylka beenta mid kale la matalaya, qoyskiisii marka laga tagayo xaaskiisii waa faashil weye, jacayl ma hayo, waa guri dumay buu ka imaaday. Haweeneyda matalaysa riwaayadda ama musalsalka matalaysa, marka gurigeeda loo fiiriyo ninkeeda sida loo dhaqmayso, ma taqaan xuquuqda lagu leeyahay, ma taqaan xuquuqda ay leedahay, ma taqaan sida ninkeeda loola dhaqmo, ma taqaan jacayl dhaba, ma taqaan kalsooni, ma taqaan guri faashilay ka imaatay. Laakiin markii madharka TV-ga aynu fiirinayno, waxaynu moodaynaa inay iyadu tahay hooyadii jacaylka, inay tahay hooyadii naxariista, inay tahay aabihii jacaylka inuu yahay ayaa nala tusaya. Taasaa nala tusaya oo nala baraya. Maxaa laga baranaya hadda islaan ninkeeda khiyaamaysa, nin ayse weliba khameen, haddana la dhahaysa waa ninkaygii? Walidaalika nin kastoo riwaayad dhiga ama heesa ama nin kastoo musalsal dhiga, gabadhiisu inay maaragtay arrintaas samaysa ma jecla. Bal ninkii ugu weynaa filimaanta reer Masar, ninkii ugu weynaa matalaha musalsalaadka, markii la waraystay waxaa la yidhi: ka waran gabadhaada haddaad aragtay iyadoo nin kale riwaayad la dhigayso oo isdhunkanayaano, hab isa siinayaano, xabadka isgelinayaan? Maya buu yiri, raalli kagama hi. Maca daalika asagu gabar kale oo reerood oo filimka la dhigay, riwaayadda la dhigaysa, haddee xabadka waa gelinayaa, waa dhunkanayaa, leanna khiyaali bay ku wada nool yihiin. Inaynu xaqiiqa u hadno, saraaxa u hadalnana way fiican tahay, aynu ka sheegin, aynu ka yani been sheegin nafteena iyo diinteenna. Ilaahay wuxuu aada u cambaareeyey kuwa mu'miniinta xumaanta ku dhex faafinaya in adduun iyo aakhiraba ay leeyihiin cadaab, cadaabkaasoo noocyo badan iskugu jira. Rasuulkeena sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, wain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Xadiis saxiixa. Qofkii awooda munkarka markuu arko inuu gacantiisa ku suuriyo, ha ku suuliyo, oo dowlad iyo awooda leh. Qofkii laakiin awood aan gacanta ku suulin karin, carabka ha ka hadlo. Qofkii carabka xataa kari waaya, qalbiga ha ka naco. Meeshaasaa iimaan ugu hooseysa ama halkaasaa iimaanka ugu daciifsan ayaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin qalbiga markuu munkarkiina macruuf u arko, wanaag u arko, wanaaggiina xumaan u arko, wax xumaanoo ka baxaysana aysan jirin, wanaag gelayana uusan jirin, waa qalbi madoobaada u dhammaaday wey, sida nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sheegay. Dadka qaarkood waa laga yaaba inay yidhahdaan: maad kala qaadid musalsal wax wanaagsan laga faa'iidaya. Musalsal taariikh dadka hore ka hadlaya, waxay ka sheekeeyaan qaarkood taariikhdii hore ee ummadan islaamka. Rubama laga yaaba musalsalaadka qaarkood ummad badan ay ku islaantay. Waa musalsal ka warramaya wax hore oo taariikh ummadeed iyo dhaqan ummadeed iyo jiritaan ummadeed oo ay dunidan yani soo jirtay. Kaasi ka hadli mayno anugu maanta, mawduucayga kaas maaha. Kaan ka hadlayna waa musalsalka aynu naqaano ee jaahiliga ah, haweenka wada qaawan, beenta iyo zinada la alifayo. Gabar waxaad arkaysaa ilma dhahay uur bay leedahay, hooye hala asturo, kadib waxaa leeyahay yani meherka weyne aa loo guranaya ninkii. Gabdhaheena iyo wiilasheena markii sida ay ku barbaaraan, hadhow maxay samaynayaan markay arkaan halkaa in laga alifayo jacayl khiyaaliya oo been ah? Hadhow markay guursato waxay is leedahay jacaylkaasoo kale hel. Jacayl walba meesha kama jirinba markay riwaayada daawanaya, xaqiiqa maba ahaynba. Kadib walidaalka waxaa la yidhaha inta badan furniinka iyo dadkan iskhilaafsan ee guriga iyo qoyska ninkii naagta isqabsay, waxay ka mushkilaadka dhum waxay ka imaadeen waa musalsalaadka. Ummaddeena cibaadaysan lahayd ee taraawiix tukan lahayd ee Ilaahay baryi lahayd ayaa waxay rabaan shaashadda inay hor fadhiyaan ayagoo waqti kaga dhumo. Caqligeennii baan maanta lala tegay. Caqligeenna kuma xisaabtano, mana ku miisaanno waxyaalahaan samaynayno, laakiin caatifada waa ku miisaanaa. Wuxuu kuu sheega hadhow wax ka duwan buu kuu sheegaya, wuxuu kuu sheegayo wax uurka wax ka duwan buu uurka ku haystaa. Nifaaq wixii uu inkiraya haddana wuu samaynaya. Wahaakada isku dar, hadday yacni hadaa la kuraya wadaad tahay iyo hadday siyaasi tahay, hadday dumar yihiin, hadday dhalinyar yihiin, inta Ilaahay u naxariistay mooyaane tabaaraka wa tacaala. Marka waa muhiim walaalayaal, musalsalaadkan fasahaadiyey akhlaaqdii dhalinyaro badan, suluugoodii dilay, waa muhiim inaynu ka digtoonaano oo shaashadan aanu saa uwada fiirsanayno. War bishaan ma ahee ee kaydka buuxso maantay, maanta kaydka buuxso, maanta xagga eeba aan u wada jihaysano. Saas way muhiimadda aan rabo, fariinta aan rabo inaan diro. Musalsalaadkana wakti yaysa kaa dhumin, yaysa ku gaadin kuwa magac qurux badan loo bixiyey, kuwa la yidha waxay qaarkood lagu yeeyahay waktigaan ku baabi'inina. Waktigaad ku baabi'inaysay adigoo isbaabi'inaya, kaanama inuu isleeyahay anaa isbaabi'inayo o iscunaya. Marka walaalayaal waa muhiim, jazaakum allahu khayra aljaza, inaynu fahanno musalsalaadkan iyo waxyaalahan nifaaqa ku dhisan iyo kadibka iyo beenta, wax isdabamarinta, khiyaanadii tuugada ku dhisan, waa inaynu ka degtagno waxaan musalsalaadkan Beenta ah. Musalsalaadku waxayna bareen wax ka duwan sawirkii aynu ka haysanay haweeneyda Soomaaliyeed. Haweeneyda Soomaaliyeed xishmadda iyo sharafta, qiimaha iyo quruxda ku dhisnayd ayay waxay noo muujinayaan markay haweenkan habraha ayeeyo 70 gaartay, carruurteeda carruur dhalee, carruurteedii ay hadda guursan rabaan, markay alifayso musalsalaad oo halkaa ay dhex fadhido, oo maxaa kaa biilaa hadday xataa asturan lahayd, halkaa qaawantahay habar weyn ah, meeshay is asturi lahayd, ceebteeda asturan lahayd iyo qaabdaradeeda, ayaa waxay muujinaysaa cawradeedii. Halkay jaahiliyada fadhi waa islaan weyn, 50 dhaaftay, 40, 30 dhaaftay, tagtay, dhalmadaystay, meeshay iska subxaanalaysan lahayd bishaan ay dhihi lahayd ilaah waxaan dembi sameeyey, ilaah iga cafi rabbiyow, kaydkayga aakhirana ii buuxi. Waaba mashquulsan tahayba, rubamaa laga yaaba inaysa soominba, rubamaa soomkeedu inuu galabgalab yahay. Nasalullah alcaafiya, hanuun baan ilaahay weydiinayna tabaaraka wa tacaala. Dadkan marka wax matalaya ee riwaayadaha matalaya, musalsalka matalaya, intooda badan nolosha dad ku fashilmay wey. Runta markii laga hadlo, fanaanin hadday noqoto iyo haddii kuwo kale noqotaba. Walidaalika waxaan dhahaa anigu mararka haweeney fanaanada ninka qaba cuqdad badan waa ku noolyaha horta, laakiin hadduusa mark dhakhtar intuu tagay xididkii masayrka iyo xididkii hinaaska hadduusa iska saarin, leanna maalinna ninkaanay haysataa dhexda oo la heesaysaa, maalinna kan, maalinna kan, maalin adiga naagtaadii aad qabtay maalinba kan hadday dhexda haysato, nin cuqdadsu kuma nool, adoo dhan baa yaryaan, hoos baad u dhammaanaysaa. Waa haddaan de xididkii iyo hinaaska iyo maaragtay kiirada lagaa saarin. Marka walidaalika furnigaa batay. Haweeney fanaanada qabitaanka la qabo waa iska yaryaha, midba maalin baa guursan, leanna kan markuu arko nin kaloo ay la boodboodayso, dabada la ruxayso, dee wuu furayaa, dee waa kiiraa ku jirta. Kadalika haweeneydii ninka fanaanka u qabay waa hakada. Marka waxaa la yihahdaa ninka fanaanka kuwa riwaayadaha dhiga ninna ma laha, naagna ma laha, habeenba meeshay uga shidan tahay. Nasal allah alcaafiya. Walidaalika fadeexaddu ku badatay, walidaalika waxay ku badatay qaabdarrada, walidaalika waxaa ku batay xishood la-aanta, walidaalika waxaa ku batay ixtiraam la-aanta qiyamka qofka iyo dadnimada iyo diinta iyo dadkiisa iyo dalkiisa uu ixtiraamaya ayaa ku yaraaday. Dhaqan dad kale noo soo guurinaya. Riwaayadan dadka matalaya laga yaaba xataa dhaqankoodii Soomaaliyeed inaysaba aqoonba, oo meelaha Ingiriiska joogaan iyo dhulalka reer Yurub iyo reer galbeed. Markay shaqo kale waayeen liya musalsal baa matalaysaan, waxay dhaheen hadda kalena magac baan ka helayn. Xaggeen magac ka helaa? Waa kuwa maanta dalkeena u baabi'inaya. Xaggeen magac ka helaa? Waa kuwa maanta dowladnimada Soomaaliya cambaaraynaya. Xaggeen magac ka helaa? Waa kuwa maanta gaarsiisay in haddii aan la koonayo xoolo xaaraam ay shaqaystaan. Xaggeen magac ka helaa? Waa kuwa maanta ay u sababtay arrintaa inay iibsadaan dadnimadoodii iyo diintoodii iyo akhlaaqdoodii. Aynu u gargaarno akhlaaqdeeda iyo diinteenna, akhlaaqdeenna iyo diinteenna, dadnimadeenna iyo soomaalinimadeena u gargaarno. Musalsalaadka dunida laga keenay ee iyagu isku xayeysiinayaan, dhaqankoodiina ka tageen, waxba naga qusayn, yaa naloo soo matelin, yaa naloo soo guurin, yaysan naga mashquulin cibaada Ilaahay. Allihii koonkan taagan yaysan naga mashquulin xaggiisa inaan aadno. Waa inaynu u dadaalnaa. Awi taacadii, awi haddii Alla kuuran yahay. Qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq, wa min shari gaasiqin idaa waqab, wa min shari nafaathaati fi lcuqad, wa min shari xaasidin idaa xasad. Aayad kale ilahi, suurad kale ilahi, qul acuudu birabbi annaas, maliki annaas, ilaahi annaas, min shari alwaswasi alkhannaas. Khannaas marka hore magac fiican buu kuu gabanaya, isku kaa qarinaya, marka xoogaa qalbigaada mugdi galana uu kugu soo booday. Waa khannaas alladii yuwaswisu fi suduuri annaas min aljinnati wannaas. Waa suuradda qur-aanka ugu dambaysa. Suuradda qur-aanka ka ugu dambaysa waxay ku baraysaa jin iyo shayaadiin linsi waljinni, akhlaaq xumo, balaayo o dhan Ilahay ka magan geshid. Idan adigana noloshaada maanta ku khatim inaa Ilahay waxaa ka magan geshid. Ramadaanka insha Allahu tacaala ku khatim khayrka inaad maaragtay weliga u dadaashid. Haddaad waagii hore gabadfali jirtay, dadaal naftoo la khasbayo. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwii annaga noo dadaal, yacni qofkii dadaal muujiya iyo karti, Ilahay wuxuu leeyahay waa u sahlaynaa waddooyinka wanaagsan. Qofkuu doona ha noqdo. Sheegan mayno inaanu cismo leenahay, yacni aanu kaamil nahay dhan 100%. Sheegan mayno anagu inaan dembi ka khaalinahay, ka nadiifnahay. Sheegan mayno inayna anagu maaragtay haddii Alla kuna waxa sheegayno ku wada dhaqanay. Maya, dhammaanteen ceeb baanuna, nin walba ceebtaada ku oy, si Ilaahay jala jalaaluhu noogu gargaaro. Saamayn waxaa nugu yeelan weyda waa qur-aanka. Qur-aanka tafsiirkiisa waan baranay, cilmigii o dhan waan baranay, muxaadaraadka waan dhegaysanaa, wanaag oo dhan waan dhegaysanaa. Haddana nolosheennu waa nolol qab iyo qub ah, waa nolol madaxa iskula jirtay, waa nolol khiyaano ku dhisan, waa nolol nifaaq ku dhisan. Noloshaynu saasay noqotay, ilaana qur-aanka iyo diintaan saamayn nagu lahan. Waan baranaa, waa kasii soconnaa.
Haweeneyda Soomaalidu xishmad iyo astur, hadal gaabni iyo ceeb la-aan baa lagu yaqaana. Laakiin musalsalaadka maanta tiifiyada qaarkood inoo soo daynayaan waxay dunida kala barayaan ama dadyowga kala barayaan in haweeneyda Soomaalidu ay noocaan tahay, middaa halka wax matalaysa sidaa ay tahay, ay iibsan tahay, badeeco tahay, maalinba meel lagu wato. Ma ahan haweenkeenu saas. Marka magac xun bay naga bixinayaan musalsalaadka, diinteenna magac xun ka bixinayaan, dhaqankeena Soomaaliyeed ba magac xun ka bixinayaan, dhaqamo dad kale nolokaga soo minguuriye wey. Marka aynu ka digtoonaan musalsalaadka. Musalsalaadku waa waxa fasahaadiye dhalinyaro badan, waa waxa fasahaadiye laba isqabay dhexdooda ka dhexdheliyay calaaqaad xun, waa waxaa dhaliyey xumaanta iyo shukaanshiga qaabka daran, zinada waxaa dhaliye weye, waxaa dhaliye weye haween gabdho badan mustaqbalkoodii baabi'iyey, waxaa badiye weye ummad badan inay waddada ka dhacdo, waxaa badiye weye dowlad la-aanta iyo faqriga dadkeena haysta. Waa munkaraadka iyo xumaanta aynu samaynayno. Ilahay inagu toobadkeena jala jalaaluh. Kelmadaasaan raba aniga iyo naftayda iyo adinkaba inaan xasuusiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa xabiibi quluubina Maxamed ibni Cabdillaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam.